Salaamullaahi calaykum, fidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna ayaan xubintan kugu soo baahin doonaa, isla markaan aan kugu soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxbadiina la wadaaga. Halkan waa Dunida Ciyaaraha. Barnaamijkan waxaa sponsor gareeyey dukaanka smartphonada lagu iibiyo Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Wuxuu ku yaalaa suuqa Soomaalida, Garissa Lodge, First Avenue, Eastleigh, Nairobi, Kenya. Madrid waxaa ka tegi doona laacibkii shanaad, sida kelmadu macna u leedahay, islamarkaana xidigo dhigooro dhowro, Mendy, Asensio, Benzema, Hazard iyo kuwo kale baad ogeeday. Markana Jovic buu noqon doonaa laacib kale oo ka dhamaan doonaa Bayt Almalaki ama qalcadda Malakiyiinta, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. 50 kulan buu ninkaa isagu markaa u ciyaaray naadiga Viola, 13 buu dhaliyey. Dabcan naadiya dhowra baa doonaya markaasi, Galatasaray ayaa kamid iyo kuwo kale. Madridna waxay rabtaa inay ka takhalusto kadib markii aragtay laacibkan inuusan wax badan kusoo socon, macnaha wax badan kuma soo fadhiyo bay tiri, ninkano waan ka takhalusayaa. Marka wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Roy Keane ayaa noqon lahaa macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United maanta buu yidhi, laakiin wuxuu qabaa mushkilad gaara buu leeyahay. Ninka sidaasi dhahaya waa mid kamid ah haliyadii kooxda kubadda cagta Manchester United, isla markaana caan ahaa, bal iska soo barbar ciyaareen waqtiyada qaarna macalin loo soo noqday. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu aada u jecel yahay. Waxaan ka hadlaynaa Yorke, laacibkii Manchester United isagu u ciyaari jiray, isla markaana caanka ahaa. Cole Yorke weeryahana la yihahda bay haysan jireenoo balaayo ah kooxdu dhulka ku jiidaya markaasi koox kasta ka hor yimaadaan. Wuxuu yihi horta tababare buu noqon lahaa marka la eego ninka cajiib, weliba xitaa maanta United buu qaban lahaa buu yihi. Aad baan ugu raaxaystay waqtigii isagu markaasi aan kaga hoos ciyaaray Sunderland, laakiin mushkilad buu isagu qabaa buu yihi. Ha hal mushkilad ayaa u diideysa, waana mushkilad shakhsiyadeed buu yidhi, oo sabab u ah ninkan isagu inuusan macalin u noqon Manchester United. Waxaa sii xoogeysanaya wararka tilmaamaya naadiga kubadda cagta Manchester United inay iyadu ku duuli karto kooxda kubadda cagta ee Brighton, sida kelmadu macna u leedahay. Wararka laga helayo naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamayaa in Moises Caicedo oo ka tirsan safka Manchester, safka Brighton, in naadiga kubadda cagta ee United suuragal ay tahay inay tallaab u qaadi karto, kadib ilaa hadda markii wadahadaladu isku mari waayeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Markaasi Chelsea waxay dooneysaa iyadu inay xafidato Mount, isla markaana ay soo qaadato Caicedo. Unitedna waxay rabtaa inay soo qaadato Mount, haddii ay weydaan inay soo qaadato Caicedo. Hardan iyo challenge iyo dagaal adag baa udhexeeya dhinacyadu, waxaana ay ku dagaalamayaan sida markaa adagna ay ugu dagaalamayaan sidii labada dhinac markaasi ay dhinac markaa ugu dhecleed sheekada, weliba xitaa xidigaha ay kaga faramaroojin lahaayeen mid kastaba. Caicedo Man United baa leeyahay markan waa laga yaabaa, warar sidaasi oo soo xoogeysanaya ayaa jira. Marka waan arki doonaa haddii ay miro dhali doonaan iyo haddii kale, sida kelmadu macna u leedahay. Markaasi xogaha laga helayo warbaahinta Catalonia iyo weliba xitaa shabakada DAZN waxay ku waramayaan Jordi Alba isagu hadal inuu jeediyey, hadalkaas oo isagu ahaa hal arrin baa sabab u ahayd inay isaga tago kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ninkan DAZN buu isagu waraysiinaya, wuxuu yidhi: "Anigu waan ku faraxsanahay inaan ka tago Barcelona, naadigan abaal baan u hayaa," buu yidhi. "Waxaan dareemayaa inaan aada markaasi u jecelahay, aadna liiga jecelyahay, markaa weliba jamaahiirtu aada ii jecel yihiin. Markaad fiirisid xilciyaareedkan kuma raaxaysan," buu yidhi, "doorkeygii hogaamineed ee kooxda, waxaa waajib ahayd inaan baxo," buu yidhi. "Markaad fiirisid waan xasuusanaya xilciyaareedkii Tito Vilanova iyo weliba markaasi labadii sane Luis Enrique." Wuxuu yidhi labaaleydii Messi la kala ciyaareysa oo Messi isagu ula jeedo kooxdu inay horumar weyn gaaraysay, isla markaana cajiib ay ahaayeen. Xitaa wuxuu ka hadlay sidii isaga Messi isu fahmi jireen, isla markaana kubadihii qaansada ahaa iyo Messi ku taabashadiisii ayuu isagu dib u xusuusanayaa. Emery buu isagu mahad celiyey xataa markaasi. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal rekoor bay dhigi karaysaa, waxaanay dooneysaa inay afduubato wiilka lagu magacaabo Xavi Simons. Waqtigeedii ugu dambeeyay ninkan waxaa jiray isagu inuu ka fakarayay halka isagu qaban doono. Wuxuu ahaa canug yaro daayar oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona ee qeybaheeda daayarada, waxaana uu kasoo baxay akademiyadda La Masia. Isagu waa made in La Masia. Marka nadiga kubadda cagta PSG baa afduubatay oo Mino Raiola boorsadiisiibaa Barca siijiyey. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa gooday gebi ahaanba cilaaqadii labada dhinac udhexeysay. Markaasi markaad fiirisid PSV imaanshihiisu wacdara buu sameeyey, aad baana markaa wiilkeen loola dhacay quality-ga uu leeyahay iyo weliba markaasi waxa garoomada uu ka sameynayay. Marka lagama shakin karo baa leeyahay Quality-giisu wax badan baa laga sugi doonaa markaasi. Wararka laga helayo nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay wiil daayar oo ka tirsan safka kooxda ayaa bilaash kaga tegay. Ninka la yidhaahdo Arnau Tenas wuxuu yidhi: "Anigu si bilaasha baan kaga tegaya, free agent baan kaga tegayaa," buu yidhi. "Anigu ha Barcelona waan ka tegaya, yes," buu isagu yihi. Marka naadigu waxay go-aansatay, buu yihi, qodobkii heshiiska ku jira ee markaasi renewal option ahaa ama qodobkii cusbooneysiintu inaan la miro dhalin. Markaas sababtaabaa keentay inaan doorto. Marka waxaan ku xaqiijin karaa wax walba way soo dhamaadeen. Naadiga kubadda cagta Juventus waxay sidoo kale gabagaba maheer gabagabaa marsiineysaa heshiiska xidiga Timothy Weah. Waxaa dhalay George Weah, odagii liiga ahaa ee kubadda Jarmalka laga qadarinayay oo kubadda Afrike iyo weliba Yurubba markaasi Ballon d'Or-ka Afrikaanka keliya isagoo haysta uu noqday. Weah waa nin tagay markaas heshiiska shaksiga Juventus way la gaareen, isla markaana almost tijaabada caafimaadka iyo saxiixda heshiiska unbaa laga hadlayaa. Dhamaadka isbuucana waa lagu kala bixi doonaa markaasi. Wararka laga helayo nadiga kubadda cagta ee markaasi waxaa leeyahay City, wiilkada Kovacic heshiiskiisa faahfaahino dheeraada baa laga helayaa. Markaad fiirisid ninkan waa isagu nin quality leh, cajiiba, unbelievable oo dream markaa lagu tilmaamo. Kovacic heshiiskiisa wuxuu gaari doonaa ilaa iyo June 2027-ka. Weliba tijaabada caafimaadka waa ka gudbay baa lagu leeyahay. Fiiri, waxay bixin doontaa City 25 milyan, shan kalena markaas badaladiisa weliba waxyaabo kale bay ku xidhnaan doontaa markaasi. City way ku faa'iiday sababtoo ah sanadkiisa ugu horey dad baa ku dhahaya galabgalab buu noqonayaa, dad baa ku dhahaya waa iska meel dhexaad. Laakiin aniga hal mid baan kuu sheegaya, waxaan kuu sheegi kara keliya waxaa waaye ninkan jawda inay ka muuqato quality, waana waxa loo dhimanayo markaasi. Marka waa waxa loo dhimanayo. Marka hadda City inuu ku ciqaabo Chelseadii soo dirtay iska suuragala ama ayba u dhowdahayba markaas, ama 70 wax ka badan ay noqon karaysaa markaasi mandiqa iyo weliba markaa sida hadda u socoto kubadda cagta. Markaad fiirisid dhaqaalaha waalida lagu bixinayo, markaad fiirisid naadiga kubadda cagta Manchester United, waxaa leeyahay waxay markaas iyagu ka hortegi doonaan nink reerkii Glazers ahaa, isla markaana dibadbaxyo bay sameyn doonaan. Weliba waxaa leeyahay Old Trafford dibadbaxyo ballaaran baa laga yaabaa inay ka dhacaan markaasi saacadaha soo aadanba. Weliba xitaa waxay doonayaan in la dhameeyo, waxay leeyihiin 100% wareeji ha, maxaa meeshan ku dhigay? Iyaguna inay faa'iidaan bay doonayaan, mogtahay. Ha, iyagu waxay rabaan inay faa'iidaan, idinkuna waxaad rabtaa inaad koob heshaan. Marka iyaguna faa'iidadu waxa waaye meel xun bay ka gashayo inay isfahmaan waa laga laayay. Marka dibadbaxyo iyo mudaaharaad iyo balaayo bay dhigi doonaanoo kuwa meel dhow ugama soo hari doonaan baa la tilmaamaya. Waan arki doonaa markaasi. Wararka laga helayo naadiga kubadda cagta Liverpool, ninkii Romeo Lavia. Horta Liverpool ninka hadday soo qaadato lacag bay soo qaadanaysaa. Weliba xitaa Liverpool tabar loo markii hore loo weysanayey, haddii canug muqaatil isaga iyo mid kale waxaa jira Kyle Walker Peters live, haddii labadaas ay isku helaan dib dambe la iskuma salaamayo, dib dambe salaan xitaa la iskagama qaadayo. Markaasoo nadiga kubadda cagta ee markaa Liverpool waxaa leeyahay wiilkaasi markaa Romeo Lavia ayay doonayaan iyagu inay qaataan. Arsenal, Chelsea, Man United ayaa u dagaalamaya ninka u dhashay wadanka Belgium ama xitaa jinsiyadda ka haysta markaasi. Marka Liverpool Romeo Lavia horta haddaad heshaan ninka waa nin sheeko kalaa de wiilku xaggaas lagu joogo waad iska dhigi kartaa, laakiin canuga quality baa ka muuqda, waa wiil unbelievable dream marka lagu tilmaamo. Markaad fiirisid Ilkay Gundogan, Ilkay Gundogan rasmiyan Barcelona way ku dhawaaqday oo rasmiyan waa ka tegay kooxda kubadda cagta ee markaasi City. Waxa ugu weynay Barcelona isa ugu dhawaaqeen waxay tahay arrin isaga oo heshiis kula jira nadiga kubadda cagta City may doonayeen. Markaas waxay rabeen inay heshiiyaan oo ay kala dhamaadaan, kadibna iyagu iclaamiyaan. Ilkay Gundogan ayaa ka tegay marka Barcelona, ka tegay Man City. Nadiga kubadda cagta Barcelona 2 sano ayuu isagu u saxiixayaa. Weliba ogsanow 340 milyan, 400 oo milyan